Less than one hour ayaa GMA, Good Morning America, newskeeda waxay soo dhigtay diyaaradan. Hadda waa diyaaradan. Diyaaradan waxay yidhahdeen waa 70 wax saas, 70 sizekeeda waa laba dabaqle, waa jumbo jet oo luxury ah. Yaa la siiyey? Waxaa la siiyey oo Qatar ayaa waxay siisay Donald Trump. Su-aasha marka meesha taalo waxay tahay, America diyaaradda ma kaaga baahan tahay? Number one. Number two, Donald Trump diyaaradda ma kaaga baahan yahay? Qadaray, way diyaaraddan aa u siisay? Americase aqoon ma u leedahay? Special Donald Trump aqoon ma u leedahay? You know what, annaga American haddaan nahay, ruuxii aan necebnahay hadduu billions oo lacagana siiyo aan leenahay, ruuxaan jecelnahayna hadduu xun yahay, xaarka ka uraayo, waa kulinaa. Marka Qadaray, sooma fiicnaan lahayn Carab badan oo baahan oo abaaraysan oo rafaadsan oo silac iyo saxariir ku nool iyagoo jiraan ruux aan wax kaaga baahneen, munaasabna aan ku ahayn, inaad siisid, ya in aad siisid jumbo jet luxury inaad siisid? Soo qalad idinkuma ahan? No, qalad idinkuma ahan, because you know why? Idinka ayaa choicekiina iska leh, idinkaa samayseen, idinkabaa siiseen. Laakiin there's one thing aadan garanaynina: America nama taqaanaan. Annaga American haddaan nahay, qoftaan rabno iyadoo waxbana siinin annagaa ku kolino. Qoftaan necebnahayna boqolaal jetkan oo kale ah haddayna siiyaana, we don't care. Laakiin waxaa sugataan markuu madaxweynaheyni Donald Trump uu soo noqdo, uu United States ku soo noqdo, habka uu "Thank you, Qadar" idin yiraahdo iyo habkuu idin treat garayo. Aniga hadeertaa maka dhacay, laakiin ruux markii "Thank you" la dhahayo lama sheego oo waa mahadsantihiin. War Carab baa baahan. Wax haddaa dhiibaysa, meesha munaasabka ka ah ay ku tahay baa lagu bixiyaa. Meelaan munaasab ahayn iyo ruuxaan abaal kaaga haynin lama siiyo. Iyaga hadda maanta Qadar waxay u malaysaa inay wax.